Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa.
Taariikhdu markay ahayd 7da bisha 8aad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Alifle Xoogga 24767, Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim, 41 jir ah, inuu Owliyo Aadan Rooble, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Xoogga 35956, Aadan Isaaq Yarow Barre Salaad Koofi, 31 jir ah, ina Nuunaay Ibraahim Salaad, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada ay qarax miino macmal ah geeyeen gudaha xerada ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dileen abaanduulihii ururkaas ex marxuum Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali, falkaas oo ka dhacay degmada Jannaale, taariikhdu markii ay ahayd 15-ta bisha 7aad 2024. Waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 18-da bisha 8aad 2024 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 8aad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis, qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana, ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa. Meeshaas ayayna ku.